Bulshada Somaliland bishare ma ogtihiin?
Welcome, sir. Open hands. Welcome at the capital, Washington, D.C. You and delegation leading from Republic of Somaliland. I'm very happy visitors my country, America.
Okay, you are galansi authorities oo jaleecada soo jiidan qalbi wacanida. Ma waxaad aad u akhriday buuggii Liibaanta Qoyska ee uu qoray Cabdisaaq Ismaaciil Xaashi oo jaleecada soo jiidan ogida haddee?
Jallecada soo jiidan ogida.
Of my country are made of Ciise clan, Samaroon clan, Madigaan clan.
Thank you. The Isaaq clan Central and of the Republic. The
Big businessman Saeed Dahabshiil is a woman love and the big North Samburis clan. Aqalkii caddaa, the near and White House, the near and meelahan ma ka dhow yahay aqalkii caddaa?
Recognized.
Bo waxbaa bakiyidhi.
Let's go White House.
Waxbaa bakiyidhi. Faroolow jabnay, fadhiga ka kac. Daniyow, fadhiga ka kac. Soomaaliya baa Maraykan boqotay. Waxbaa
Oh my God, who is this Waxbaa Bakari? It is sorry.
He is a Boqor Qajab, the Puntland and state of Somalia, the Nightmare Republic. He is a copy and bust Republic of Somalia.
Why?
Majeerteen Masayris.
Waxbaa bakiyidhi, waxbaa bakiyidhi. Meesha ka kac, Daniyow, meesha ka kac. Maraykan boo maxaa dhacay? Booqashaa jidha.
Ku xidhnow sariflaha looga hadhay hanaanka isku-beddelka lacagaha ee Rasmi Money Exchange. Isticmaal lambarkiisa 33179 ama sayidahab 659 38320.
Bulshada Somaliland bishare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeni la baahiyo, dabkiisii wa ka baxee birbidhaya caalamkii, dabkiisii wa ka baxee birbidhaya caalamkii, bidhantii si arkee.
Welcome, sir. Open hands. Welcome at the capital, Washington, D.C. You and delegation leading from Republic of Somaliland. I'm very happy visitors my country, America. Welcome two and three, sir.
Thank you, thank you, hundred, hundred. Thanks you and your country, America. I'm feedback beautiful coming Washington, me and my delegation from Republic.
Sir, we also too, all my people, American people, and happy, very happy visitors you and your delegation in my country, and you are visiting and my capital.
Thank you.
I tell you and your delegation from Republic, my President John Biden, he's very, very happy visiting and my country, America. I say welcome, welcome, welcome.
Wow, the President John Biden, he is a very, very happy and coming me and my delegation from Republic coming and America. He is a very happy John Biden visiting.
Yes, John Biden is very happy coming Washington.
Wow, we too, very happy.
Stay here 10 days, America.
Okay, you are galansi authorities oo jaleecada soo jiidan qalbi wacanida. Ma waxaad aad u akhriday buuggii Liibaanta Qoyska ee uu qoray Cabdisaaq Ismaaciil Xaashi oo jaleecada soo jiidan ogida haddee?
Jallecada soo jiidan ogida, jallecada soo jiidan ogida, jallecada soo jiidan ogida, jallecada soo jiidan ogida, jallecada soo jiidan ogida. Jaah qurxoon iyo jamaal saliida, duug dhammaysiyo jawharad sasamida, jallecada soo jiidan ogida, jallecada soo jiidan ogida, jallecada soo jiidan ogida, jallecada soo jiidan ogida, jallecada soo jiidan ogida.
Thank you very much.
You too.
Thank you. And give me information your country, Republic of Somalia.
Okay, I wanted to give information about my country. My country Republic is look like you are country America. My country look like America, American young. Somaliland, my country is a democracy. The people vote in elections. It is have my country military. My country is have money. My country is have flag. My country is passport. My country is a double Doorasho, election double.
What is the meaning doorasho double? Doorasho double, I know. What is the meaning double doorasho, sir?
Okay, doorasho double means those election, those election, doorasho double, isku sidkan, my country and election people.
Wow, I understand. And doorasho double means those election. Okay.
Yes, those election, double election, the two verification election, isku sidkan elections, members and councils.
I understand. How many tribes you are country?
Okay, qalbi xabxab baa tahay. Are you qalbi xabxab? Ma waxaad akhrisatay buuggii uu qoray Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi ee Liibaanta Qoyska, Liibaan Family? Are you reading book and Liibaan Family? Ma buuggaas akhrisatay? Waan kuu sheegayaa inta qabiil ee uu ka kooban yahay dalkaygu. I tell you the tribes of my country are made up of, listen, fadlan please. I tell you the tribes of my country. Listen, very listen.
Okay, tell me, tell me, tell me. I'm listen. Tell me, sir. Okay.
Okay, the tribes of my country are made of Ise clan, Samaroon clan, Madigaan clan, Akisha clan, Shiikhaal clan, Warsangeli clan, Dhulbahante clan, Fiqishini clan, Isaaq clan, Gabooye clan, and few Majeerteens Gahayla clan.
You are country very well. I understand. I can you ask a question, sir?
Yes, ask me question, ask me.
Thank you. The Isaaq clan Central of the Republic. The Isaaq clan of Central.
All People's Republic Central, few and the Isaaq Central Republic. But then the people all Somaliland is Central, no West and West, all Central is my country.
Excuse me, sir. And don't worry, be happy. I can you ask another question?
Yes, you can. Ask me question, I'm answer. Ask me you want all questions, I'm answer all and questions.
Okay, and how many and clans are made and up of your delegation from Republic Visitors America and Washington capital?
Wow, well question, well question. The visitors Washington American capital and from the Republic, and my delegation includes and of the ministers of Interior, Mr. Kahin, he is a woman love, Dahiris Kalan. The ministers of Environment, Shukri Haji Ismail Bandare, she is woman Yonis Ali Saidis Kalan. The ministers of Foreign Affairs, Dr. Isa Kaid, he is Arab, Samanis Kalan. The ministers of Information, Kore, he is a Dhulbahante, Darwish Nuris Ahmed Kalan. The ministers Commerce, Master Sachin, he is a Samaron, Jibril Yonis Kalan. And big businessman Saeed Dahabshil, he is a woman love, and the big North Sambur Kalan. The big businessman Muhammad Au Saeed is a woman is Awalis Saad Moses Abdullah Saad is Kalan. The big businessman Abdulkarim Muhammad Eid, he is a Garhajis Idagala Abdi Esta Abdi Bari Kalan. Director of the Hargeisa Cultural Center, Professor Chama Musa Chama, he is a woman Awalis Isa Musa Adam Isa Kalan. Yade and me, woman Awalis and Samatris Kalan.
Well, visitors, but the visitors more Central Isaac.
Isaac taking recognition want, but all Somalilanders here stay visitors.
I understand, I understand.
You are walking White House, big White House.
Sometimes.
Sometimes you are walking at White House.
Yes.
Okay, we need to see the President John Biden.
You want the John Biden see?
Yes, I want to see John Biden, President of America.
See overcome John Biden.
No overcome, no overcome. We need giving a recognition اعتراف and entered White House. No overcome. Very recognition of the Republic and the see Joe Biden. You will try, you try, you try, you try.
Okay. I will try.
Well, waxaan kaaga mahad celinaa sida uu caawa usoo dhaweysay ee Washington. The well, I'm feedback the welcomed Washington.
Thank you, thank you. Welcome, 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 welcome. Open hands.
Are you qalbi xabxab? Waxaad akhrisatay buuggii Liibaanta Qoyska? Are you reading book Liibaan Family?
Thank you.
Adaa mudan. Meelahan ma ka dhow yahay aqalkii caddaa? The near White House, the near meelahan ma ka dhow yahay aqalkii caddaa? The White House near meelahan. I come entered inaan galaan doonaya White House.
White House is a long White House.
We want to enter White House and See you the near White House, very request the recognition.
Don't worry, we give and more recognized.
Bo, waxbaa bakiyidhi.
Let's go White House.
Waxbaa bakiyidhi. Faroolow jabnay, fadhiga ka kac. Daniyow, fadhiga ka kac. Soomaaliya baa Maraykan boqotay. Waxbaa
Oh my God, who is this Waxbaa Bakari? It is
He is a Boqor Qajab, the Puntland and state of Somalia, the Nightmare Republic. He is a copy and basti Republic of Somalia.
Why?
Majeerteen Masiris.
What?
Puntland state of Somalia, the copy and basti Republic of Somaliland, the Nightmare.
Oh my God.
Puntland state, the copy Republic, the visitors America. No, no, Dida.
Faroolow jabnay, waxbaa bakiyidhi. Boowe, Somaliland baa booqatay Maraykanka. Daniyow, boowe, fadhiga ka kac. Minnesota booqo, Washington booqo, New York booqo. Waxbaa booqashaa baktidhi, belaa ku cayaadhay. Somaliland baa booqatay Maraykanka. Daniyow, fadhiga ka kac. Maraykan booqo. Waxbaa bakidhi. Faroolow jabnay, waxbaa bakidhi. Somaliland baa booqatay Maraykan. Waxbaa bakidhi, waxbaa bakidhi. Meesha kac, Daniyow, meesha ka kac. Maraykan booqo. Maxaa dhacay? Booqashaa jidha. Oo hadday booqasha jidhana, maxaa markaa hadday jiraan? Somaliland baa booqatay Maraykan. Markaana boowaan Maraykan booqano oo maxaa yeelay Somaliland baa booqatay. Bow, sawta Ilhaan joog. Bow, Ilhaan lama rabo. Waxaa doonaya madaxweynaha inuu booqdo. War naga tag, Maraykanku waa Majeerteere. Sawta Ilhaan Cumar madaxweynaha la rabaa.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa, dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaas oo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan u booqdan, fiixfiix biyood macdanta iga taalay, anin badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan u qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.